Maasha Allah, waxa weeyaan waa Himilo office baan joogaa, Himilo Youth Development Organization. Kaga dayo Widhwidh baan leeyahay maanta. Maxaa la dhihi jiray? Ku dayo Puntland, ku dayo soo lama dhihi jirin? Ku dayo Widhwidh, kaga dayo nadaafadda iyo isxilqaanka dhalinyarada. Waa arkaysaa qaar baan ogolayn xitaa gurigooda haddii la dhalinyarada qaarkood qashinkaa laga qaado. Magaaladan oo nadiifa oo raggeedii nadiifiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Widhwidh intaa dhex marayey ma arkin caagad meel taalla iyo bac meel taalla. Waa nadiif, wallahi alcadiim baa ku dhaartay, clean. Dariiqyadii London baad moodaa markaad aragtid, aad dhex martid. Meelaha kalena waxaan ku leeyahay magaalooyinkeena kale inay ku daydaan baa loo baahan yahay, waayo fikradan oo kale waa fikrad aan ka jirin degaamadeena, aan ka jirin wey. Dhalinyaro saasoo kale intay isu xilqaanto, anigu de dhalinyaro khashaafaysa haddii la yidhahdo qashinka gura ka khashaafaysa baan arkay, gurigooda laftooda kama qaadine, laakiin inay ardaydii jaamacadaha iyo ardaydii iskuulladu intay soo baxaan maalintay helaan waqti ay magaalada nadiifiyaan, oo magaalada dhan aadan haddii lagugu xujeeyo hal caagada dhexdeeda kasoo qaadan guriga dhexdeeda, oo wax Ilaahay laguma hadiyo inay dadku nolosha noocaa u fahmaan oo wax qaaliya weeye, lahaanshay ku tusaysaa. Marka dhallinyaradaas waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, wax laydinkaga daydo wanaagsan baad samayseen. In waddankeenuna idinku wada daydaa loo baahan yahay. Xildhibaankeenii oo muxuu ahaayey ka ah dhallinyarada, ka ah member ka ah, sawirada ku jira kuma jira, laakiin Widhwidhna aad iigu soo dhaweeyey aniga tiimka waxbarashada meel walba namariyey. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay de inaad sirta u sheegtaan gobollada kale iyo degmooyinkeena oo la gaarsiiyo, oo weliba hadday dhaqaaqi waayaan kaalaha tababara. Inay intay yidhahdaan maxaan u yeedhanaa aaraare ama yidhahdaan oramaan ugu yeedhayna, dee waxaway ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Wax walbana markuu qof kale lihi bilaabo sharaf leeyihiin oo muuqanaya. Magaalada dhanna saa aad u nadiifiseen ee aad diidaysaan inuu saxar yar ku dhaco, maxaad u diraysaa dhalinyarta kale ee SSC jooga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waa u mahad celinayaa guud ahaan SSC meel kastay joogaan, sida meeqaamka ku dheehan tahay iyo tulnimada leh, deegaanima jacaylka leh, waan uga mahad celinayaa. Runtii maanta waxaan soo dhaweynayaa oo farxad weyn noo ah agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidiya Tacliinta SSC Khaatumo, Farduus Ibraahim Cali Shire, oo runtii ah maamo aada u qiimo badan, halgankana door weyn ku lahayd inay maanta ugu noogu timaado, iyadoo welibana intii la doortay aan fadhiisano ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr tegaysay. Waxay u socoyseen waxaa weeye siday u heli lahayd deegaanku ama dhallinyarada ardayda ah inay ogaadaan waxay u dagaalamayeen, u dhiigbaxan 12-ka bilood, inay iyagu leeyahiin wax leh. Farxad weyn bay noo tahay. Maanta iskuullada baa lagu soo dhaweeyeyo. Dee dhallinyaradani may arag agaasimo guud, may arag filimka, may daawan labada maamulka Puntland iyo maamulkeenu aynu kala baxnay, islaynay Somaliland. Runtii dee dhallinyaro farxad bay u tahay wasiir aan la ilaalinayno, hooyadoodaho marmar sawirka ula gelayso, jacayl bay u tahay. Runtii waan uga mahad celinayaa shaqada qiimaha badan ay hayaan. Halkani waa ururka Himilo Youth Development Organization oo la aasasay 2017. Intaa dhalinyaraanu haynay qiimo badan. Iskuulkii hadda dugsiga sare ee Xisi Dhabarna waa dhigtaan, hoos labada iskuule hoose dhexe waa dhigtaan. Dee anigii nin la dhaho Kayse Cawke oo runtii haliyey oday ah, laba odayna waan ku wadnaa. Inta sawirada meesha kama muuqano, laakiin moral ahaan waxay tahay qof kasta hadduu qurbo joog yahay iyo hadduu qurbo joog yahay inuu arko dhallinyarada sharafta badan. Deegaankaanaan caagad ku arki maysa. Runtii waxaan tusnaa in la dhaho deegaanku wuxuu yahay, qiimaha deegaanku uu leeyahay baan dhalinyarada inay arkaan, aysan deegaankooda ka weynin. Waayo qofkii tahriiba wuxuu isku soo waa garanaya, waa dabaq reer leeyahay, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin qashinka inay gaariga qashinka buuxa ay saaran yihiin bay aaminsan yihiin. Runtii waan iga mahad celinaa. Magaaladiina kusoo dhawaada, xafiiska ururka Himilo Youth Development kusoo dhawaada. Deegaan kastoo SSC Khaatumana waxaan rajeynaa insha Allah in laga helo urur iyo dhalinyaro isku tirsan oo dadku ay isku tirsanaa iyaga.
Maasha Allah, maasha.